الله الرحمن الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wa fi lalyatayn diyatu, wahuma maa ashrafa cala aldahri min almakamatayni ilaa maa ashrafa cala istiwaa'i alfakhidayni, wa sawaء quطicataa min rajuli aw imra'atin. Waxau yiri Imaam Shaafici: wa fi lalyatayni, labada biro, birada ama futada, addiyatu baa ku sugan. Diya haddii lagu yihahdo, addiya bimacnaa diya kaamila wa. Wahumaa alyatayn waxaa la yidhaha maa ashrafa cala adahri, waxa dhabarka uu ku dhammaado oo min alma'kamatayni ah. Ma'kamatayni waa tathniya ma'kama, walma'kamatu hiya alcajiiza, waa dabada waay, jamceeda ma'aakim waay. Ilaa maa ashrafa calaa istiwaa'i alfakhidayni, yacni birada waxay ku taallaa buu leeyahy dhabarka yaa ku dhammaado, waxa soo celinaa oo kor u baxsan waa waxaa weeye dabada labadeedii qar haye, iyadana markaa hoosna waxa weeyaan cajirahay ku dhammaataa. Waa waxa qofkii wax ku yaalo aa loo tilmaamaa. Waxa weeyaan waxaa birada loo yaqaano waxa weeyaan diya kaamil. Nin hadda inta la qabsado dabada laga jaro, labadii qarba la jaro, diya kaamil ahaa laga rabaa. Maxaa yeelay jamaalna waa ku jiraa oo waa qofkii haddii dabada uu ka maqan yahay waad aragtay dabaleeb buu noqonaa. Manfacana waa leeyihiinoo waa barkinta fadhiga waay. Qofka hadduusan daba lahayn meel kuma fadhiisan karo. Marka qofka bani aadamka macno weyn bay ay ugu taallaa. Wa sawaaun qudicataa, haddii laga jaro, min rajulin aw imra'atin, nin haddii laga jaro diyadiisa la bixina, haddii naag laga diyadeeda la bixina oo 50-kii bilmiicada ahayd. Maca annahu waxaa la ogyahay birada iyadoo labadaba ay faa'iido u leedahay, dumarka ugu sii muhiimsan, liannahu dumarka quraxdooda ragga way kaga wanaagsan tahay birada markii la yidhaahdo. Wa kulu maa qultu fiihima diyatu fa fii ixdaahumaa nisfu diya. Wuxuu iri: wa kulu maa qultu, shay kastoo aan idhaahdo, fiihima diyatu, labadoodii diya kaamil ahaa ku sugan aan idhaahdo, haddii fiihimaa ahaynoo fa fii axadihimaa nisfu diya wa. Hadda wa fi lcaynayni diya marya, fi ixdaahumaa nisfu diya, wa fi lyadayni addiya, wa fi ixdaahumaa nisfu diya, wahaakada. Waa qaacida guud waay. Walaa tufadalu yumna calaa yusra, walaa caynu acwara calaa caynin min laysa biacwar. Walaa tufadalu yumna calaa yusra, midig bidax lagama fadilo. Bimacnaa ninkii midig kaa gooye nisfu diyo waa, ninkii bidax kaa gooyena nisfu diyaad ku leedahay. Lama dhahayo midigtaa awood badan ayada 75 ha la siiyo, 25-na bidaxda hala siiyo, isku diyo waa labadoodii. Ko walaa caynu acwar, nin ilig indhal ilig, nin ila cayntiisana lagama fadilo calaa cayni man laysa biacwar. Yacni ninaa ila ishii u soo hartay haddii aad ka dishid ood ka bixisid isha acwarka lagama hadla, il acwar ah wax laga qisaasta maba yaaliinba, laakiin ninkii acwar ah ilaa ay hal ilaa u hashay, halkiisaan il waxay u dhigantaa laba il, laba il, laba il bay u dhigantaa, laba indhood bay u dhigantaa. Marka asagoo hal il ku socday ninkii ka dilo ee ka rido, waxa waa nisfu diyaa laga rabaa. Hadduu qisaasanaya hal caynuu qisaasanaya. Lama dhahayo ninkan hal il iska leh hashiisa il waxay u dhigantaa laba indhood ay u dhigantaa, oo ninkii ka rido halkaas il asna labada indhoodaa laga ridaa, lama dhahayo. Dadaa saas qabo fuqaha ah, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hal il laba ahaw, hal ilaad leedahay, halkaas il haddii lagaa ridina diyaad leedahay niskeed, haddiid qisaasanay hal ilaad u qisaasanay maayeen. Lama dhahayo ninkan hal il iska leh ishiisa laba indhood ay u dhintaa diyo kaamil ah la siinaa.
Haddii laga rido, haddii uu qisaasanayo laba indhood loo qisaasanaya, liannaha tacdilu caynayni, saas lama dhahay. Wain kaana min alfuqahaai man yaquulu dalik. Walaa yajuusu an yuqaala fiiha diyatun taama. Waaba kana ninka acwarka cayntiisa diya dhamaystiranaa layskama raba, layska rabaa lama dhahay. Yani intabih, acwar waxaa loo jeedaa ishaa ninkan laga uu la-yahay maaha, ishii soo hartay aa loo jeeda. Ishii soo hartay haddii laga ridi diya kaamila lama dhahayo, laakiin hal ilay la diyo tahay oo nisfu diya ah. Wa inamaa qada nabiyu sala allahu alayh wasalama fi lcaynayni diya, nebiga wuxuu ku xukumay labada indhood inay diya kaamil yihiin, mideedna waxay noqonaysaa hal diyo. Wa caynu lacwari ka yadi laqtaci bay la mid tahay. Nin gacan ka go-an, hal gacan u soo hartay ninkii ka gooyo nisfu diyow leeyahay, haddii kalena qisaas hal gacan u qisaasanaa. Ee la dhihi maayo ninkii hal gacan ay ka maqan tahay ninkii gacantii u hartay ka gooyo laba gacanaa loo goyna ama diyo kaamil lama dhahay. Indhihiina waa la mid. Raddan calaa shaykhihi alimaam Maalik aasaas qabo oo Maalik iyo Leyth iyo Axmed iyo Isxaaq yaa waxay qabaan ninka acwarka ah ninkii ishii u hartay ka rido diyo kaamil ah la siinaa, dadkaasaa qabo. Ama laba indhooda u qisaasanaya, dadaasaas qabo. Fain kusira sulbuhu, dhabarkiisa haddii la jibiyo, falam yutiq ilmashya, socodkii ou kari waayo, fa fiihi diyatu. Ninkii waxaa waaye garuun baa calo dhabarka lagaga dhuftay, marka waa istaagi waaye ninkaas, waxa weynaa looga diya kaamil ahaa, waana sii nool yahay, diyadiina waa qaatay. Qaala wadiyat lmar'ati wa jiraaxuhaa cala nisfi min diyati arajuli fima qala aw kahura. Wadiyatu lmar'ati, naagta diyadeeda, iyo wa jiraaxuhaa, dhaawacyaalkeeda, cala nisfi bay tahay, ninkii niski bay tahay, min diyati arajuli fii ma qala aw kahura. Haddii naagtii la dilo diyadeeda waa nisfu diyati arajul, haddii gacan laga gooyona nisfu diyati yadi rajuli, haddii il laga bixiyo wahaakada. Ninka markii il laga bixiyo nisfu diya, iyadana waxay leedahay markii ragga loo fiiriyo rubucu diya ay leedahay, 50 ay eed labaa loo dhigaa. Hada almadhabu madhabu imaam Shaafici wa, laakiin dilka waa ka duwan yahay. Ninkii naag dila waa loo dila, hadday naagti nin dilan waa loo dila. Naf markay noqoto diyada unbay kala bedelayihin. Masaladaas ku baraarugsanaw. Ayib, taa waa mid. Midda kale, hadda musanifka markuu leeyahay naagtii haddii gacan laga gooyo ama il laga gooyo ama lug laga gooyo diyadeedii, nin lugta laga gooyo diyadiisa niskeeda la siinaa, haddii ayada la dilana waa soo sheegnay, saas baa yuu leeyahay. Qowl kalaa jiroo dhahayo Maalik iyo maxaan ku yihahda Axmed iyo Isxaaq tucaaqiluhu ilaa thuluthi diya arsha aljaa'ifa huma takunu cala nisfi minha. Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibn Rahaweyh yaa waxay qabaan ninkii iyo naagtii diyadooda waa isku mid ilaa thuluthu diya laysla gaaro. Hadday thuluthu diya naagtii waxa loo geysta ay dhaafto, cala nisfi bay noqonay. Intii ka horeysa isku mid waa. Mathalan muudixaa lagu dhuftay lafti caddaynaysa, sidii ninka shan geel looga qaada iyada looga qaada, iligaa lagu dhuftay shan geelaa laga qaadaa, wahaakada. Laakiin hadday thuluthu diya ay gaarto sidii jaa-ifadoo kale, cala nisfi baa loo sameynaya. Marka taas hadda caqli laguma keeni karee. Xadiid Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi ana rasuul allahi qaala almar'atu tucaaqilu rajula ilaa thuluthi diyatiha. Ninkii naagti waa la mid ilaa thuluthu diya laysla gaaro. Ninkii wixii diyadiisa lagu bixinaa naagta lagu bixinaa. Haddaa thuluthu diya laysla dhaafane, waxa weeyaan cala nisfi bay u soo noqonaysaa. Marka xadiid Camr bni Shucayb haddii cilo kale ay jirin Xuja fi laxkaam. Aimada boqolkiiba, xataa Imaam Bukhaari wagayrihi, waxay sheegeen inuu xujo yahay hadalkiisa. Idaa saxa hada alxadiid fi ma qabla Camr bni Shucayb yajib alakhdu bihi. Sidan axkaam badan looga qaatay oo shacaa'ir tacabujiya, mucaamalaad, nikaaxba leh, tanna waa looga qaadanaya. Marka hiya khaalafat alcuquul, nas hadduu yimaado qiyaas lalama imaan karo. Haddii xadiidkaas cilo kale uu leeyahayna, kalaamu Shaafici huwa almustaqiim. Wa fii hadyayhaa diyatuhaa, labadii naas haddii laga jarana diyaday leedahay, diyadeedo kaamil ah oo nisfu diyati rajul ah. Wa fii xalamatayhaa, labadeeda naas ibtooda diyatuhaa bay leedahay, lianna fiihimaa manfacata aradaac, waxay wax ku nuujuu kartaa inay naagta ibtiisa hore ay leedahay. Walaysa dalika fi rajuli, ninka naasaha haddii laga jara naagtoo naasaha laga jara lamid ma ah. Fa fiihimaa min arajuli xukuuma, waxaa weeyaan waa loo qiimeynaa nin haddii naasaha laga jaro, naag haddii laga jarana diyadeedo kaamil, haddii hal naas yahayna nisfu diyatiha. Wa fii iskatayhaa na waxaa ku jiro, wahumaa shufraahaa uu ku fasiray musanifka, waxaa weeyaan farjigeeda labadeeda labadiisa qar, naagta farjigeeda labadeeda labadiisa gees waxay ku leedahay hilib oo farjiga intii inta ka jiro daboolaya, kaasaa shufraan la yidhaahda. Idaa uuciyataa, haddii la dhammaystiro diyatuhaa, farjigii sidii qofka bani aadamka afkiisa faruuryo ay uleeyihiin, farjiga faruuryihiisa shufraan la yidhaahdaa. Faruuryahaas haddii laga jaro la seemo, waxa waa diyaa ku waajib ah. Wاlradqaau alatii laa tu'taa wagayruhaa sawaa. Iskatayn aslan waxaa la yihahda iskada dabada labadeeda laf yaa la dhihi jiray. Imaamu Shaafici laakiin shufrataan buu ku fasiray, marka labadaba waa lagu itlaaqa. Ayib, markaasuu yiri: waradqaa, naagtii lafta lahayd, alatii laa tu'taa, mida aan la jimaaci karin, iyo wagayruhaa sawaa. Radqaa horeyaan usoo sheegnay fii baabi nikaax, waa ninka naagta farjigii laga jimaaci lahayaa lafaa ka degan, oo ninka dakarka geli hadduu is yiraahdaba laftiyaa soo celinayso, laakiin farjigeeda faruuryihii waa qabaa, faruuryihii yaa laga jaray iyadoo radqaa ah. Marka lama dhahay maadaama naagtan farjigeeda awalba aan laga faa'iidaysanaynin oonba la jimaaci karin, faruuryaha farjiga uu leeyahay macno male lama dhahaye. Faruuryahan waa xugum gooni ah, in laga jaraahu diyadiyaa waajib ku ah, sawaaun yumkinu mujaamacatuha aw laa yumkinu, mas'alo kala waa taasaa loo jeeda. Ayib, markaasuu wuri: walow afdaa hayiban kaana calayhi diyatuha wa mahru mithliha biwaطihi iyaaha. Walow afdaa, hadduu isgaarsiiyo, hayiban, hadduu isku daro naag oo garoob ahayd yaa wuxuu isku daray farjigeedii iyo dabadii xaajiskii u dhaxeeyey iyuu gooy ninkii wax jimaacay, kaana calayhi diyatuhaa, diyadii baa laga rabaa oo xaajiskaas meesha ka baxay diyuu ku leeyahay ko. Wa mahru mithlihaa, naagtaas dadka iyada lamid ee maharkeedana waa laga rabaa, sababtana biwad'ihi iyaaha, iyada ou jimaacay daraaddeed. Liannahu naagtan waxa weeyaan hadduu xaaraam ugu tagaa laga hadlaya oo zino ugu tago, laba dembi buu galay. Horta zino waa galay oo naagti waa jimaacay, kaas mahru mithli ay ka rabtaa ko. Midda labaadne dhibkan uu geysto teedkii u dhexeeyey farjiga iyo dabadana uu isku darayne diya kaamil ah laga rabaa. Wadiga markuu mahru mithli markuu bixiyo kadib Yaa xaddu zina haddana lagu sii oogaya. Hadduu bikri yahayna miatu jalda, hadduu muxsan yahayna waaba la dilaa. Asoo la dilaa baa mahru mithli laga rabaa, asoo la dilaa baa diyadii laga rabaa. Masalada insaanka waa mas'alo kale. Wa fi lcayni alqaa'imati walyadi walrijli ashallaa walisaani alakhrasi wadakari alashali fayakunu munbasitan laa yanqabidu aw munqabidan laa yanbasitu. Wa fi ludunayni almustaxshifatayni bihima min alistixshaafi ma bilyadi min ashalali wadalika ila aakhirihi. Waxaa wa fi dalika kuli xukuuma a jawaabu ah. Wa fi lcayni alqaa'ima, isha joogto xukuuma ku sugan. Ninaa isha aan wax ka arkaynin, laakiin isha lafteeda waa u joogtaa. Dad badanoo indhaha aan wax ka arkaynin oo arkay indhaheeda murug murug leeyahy, ishii ayadeed haddii la bixiyo fiiha xukuuma, liannahu arag lama tagsiinin. Qiimada isha ay wax ku leedahay waa aragga, araggana awalba ma lahayn, xukuumaa ku sugan. Walyadi warijli shallaa xukuumatun, gacantii angegan iyo lugtii angegan hadduu ninkaa gooyo xukuumatun, waa lagu qiimeynay. Wa fii lisaani alakhrasi, ninkii aan hadlaynin lisaankiisa haddii la jarana xukuuma. Nin awalba hadal aan lehna nin carabka ka gooy, xukuuma laga qaaday. Wadakari alashali, dakarka oo asne qalalan, fayakuunu munbasitan, waa iska yaalaa markaa, laa yanqabidu, waa iska fidsan yahay, masoo laab maayo. Aw munqabidan, ama waa isku laaban yahay oo laa yanbasid, ma fidsamayo, macnaha ma kacayo waay, fiihi xukuuma asgana. Dakarkii oo qalalan ninkii ka jaro, haddii nin laga jaro dakar qalalan oon shaqo qabanaynin, waa loo qiimeyna keli ah, diya ma ah. Wa fi ludunayni almustaxshifatayni, labadii dhagood oo qalalan, bihimaa min alistixshaafi waa luqa ahaane, waxaa ku sugan qalalidda maa bilyadi min ashalal, gacan qalalan oo kale siday tahay haddii dhegti u qalasho, fii dalika xukuumatun. Wadalika waxaa lagu leeyahay istixshaaf waxaa la yidhahdaa an tuxaraka falaa tataxaraka. Dhegti haddii saan loo soo qabto meeshayba ku dhegan tahay, horena looma jiidi karo, hoosna looma geen karo. Markay caafimaad qabtana oo dhiiggeeda ay qabtana, waxa weeyaan hoos iyo gadaal waa loo jiidi karaa. Aw tuqmaza, ama waa lagu durayaa, bimaa yu'limu, wixii xanuujinay, falaa ta'allama, ma xanuunsanayaan. Irbad baa inta la qaataa juq lagu sii, ninkii maba ogo wax juq lagu siiy wax kale, fiiha xukuuma. Wa kulu jurxin laysa fiihi arshun macluumun wa fii shacri alra'si walxaajibatayni wallixyati wa adaabi alcaynayni xukuuma. Wa kulu jurxin, dhaawac kasta, laysa fiihi arshun macluum, yani shay macluum aan lahayn. Mathalan hadda fiiri, qofkii waxaa weeya madaxiyaa jirkiyaa laga dhaawacay, mathalan calooshiyaa laga geli waran, jaa-ifay isku bedeshay, arshi macluumay leedahay oo thuluthu diya waay. Haddii jaa-ifa aysan ahayn iyo wixii ka dambeeyey, muudixana ay ahayn oo wixii ka horrey ay yihiin, ninkii dhibaa loo geystay, macnaha dhiigaa madaxii laga daadiyey, gacantiibaa laga maqaarkia la fiiqay, xukuuma ku sugan. Haddiiba sharciga aysan ku lahayn diyo muqadar ah, haddayna ku lahayn xukuuma. Wa fii shacri ra'si, madaxa tintiisi, nimaa madaxii ka xiiray, waa laga rifay, madaxii ka rifay, iyo walxaajibayni, labadii maxaan ku sunniya aa laga rifa, laga dhameeyey, iyo walixyati, garkii baa laga nadfiyey, iyo wa ahdaabi alcaynayni, labada indhood baarleydooda. Waxaa xaajibeyn waa kuwan koro oo wejiga ku yaalo, ahdaabna waxaa la yidhaahdaa isha naftigeeda maqaarka dul saaran tinta ka soo baxdo. Fii dalika kuli xukuuma. Xukuuma horeyaan u soo sharxan, imaamkaaba soo sharxay waabtanaabo. Wa macna alxukuumati waxay tahay maanta ogow, an yuqawama almajniyu calayhi, ninka dhibka loo geey in la qiimeeyo.
Kam yaswa intou la ekaan karo low kaana cabdan hadduu ahaan lahaa cabdigu gayra majniyin caleyhi, Cabdi aan wax lagu dhufanin. Ninkaa maanta dhibka loo geysto hadduu ahaan lahay addoon oon dhib loo geysan, meeqou goy lahay? 100. Huma yuqawamu, waa la qiimeynaa, majniyan caleyh, asoo dhibkan ku yaalla waa la qiimeynaa. Waxaa laleeyahay meeqa weeyaan? 80. 20% diyadiisa marka hartay la siina. Fayundaru kam bayna alqiimatayni, intay u dhaxayso. Fain kaana alcushra, fain kaana maa naqasahu alcushra facalayhi cushru diya. Addoon oofiyo aan lahay 100-aa lagu gedi lahay, hadduu dhaawacan ku yaalna 90, cushru diya loo qiimeyna. Aw alkhumusa, fain kaana maa naqasa alkhumusa facalayhi khumusu diya, wahaakada. Marka xukuuma taas ku baro maanta wixii ka dambeeya. Wamaa kusira min sinin aw qutica min shayin lahu arshun macluum facalaa xisaabi maa dahaba minhu. Wamaa kusira min sinin, ilig wixii laga jibiyo, aw qutica min shayin lahu, min shayin laga gooyo, lahu arshun macluum facalaa xisaabi maa dahaba minhu, intii ka tagtaa loo xisaabaa. Iligta haddii la jibiye waxay ahayd 5 halaadoo geel, laakiin lama jibin, niskeedaa la jibiye, 2 halaad iyo barah la dhigaa. Iligtii oo dhan hadday baxda waxa waaye arshi macluum ay leedahay. Haddii wax laga jibiyana waxaasaa inta la jibiyey iyo inta hartay meeqay ay kala yihiin, thuluth miya, nis miya, rubuc miya, saasaa loogu qiimeyna. Aw qutica min shayin lahu, ama waxaa laga jaray shay lahu arshun macluum, shay oo arshi macluum leh, gacantii oo kale mathalan ka soo qaado xusulka ama dhudhunka oo kale yaa dhaawac loo geystay ama qeybbaa laga jaray. Gacantan uu dhudhunka ku yaalla qiimo buu leeyahay, lianna dhudhunka macno male, xukuumo uu leeyahay, laakiin gacanta oo calaa cashaa diya iska leh oo nisfu diya ah. Marka nisfu diya wax labuu taabic u yahay. Gacantan dhibka gaaray meequu kala egyahay markii loo fiiriyo gacantoo dhan? Dhibka gaaray nisful gacan buu u egyahay, nisfulyad, markaasaa leeyahay nisfu diya ha la siiyo. Wa qaala wuxuu iri fi tarquwati jamalun, kalxamada, kalxanta waa laftan oo garabka iyo feeraha isku xirto, oo markii qofkaa hore kaagu soo jeeda taasaa la yidhaahda. Ninaa jibiyey, jamalunaa kuwaajib, iyadaa ugu badan inta jabto. Qofka haddii si xoog le inta kor loo keeno la lagdo madaxiisa dhulka uu ka bilaabo, lafta jabaysa iyadaa ugu horeyso. Ayib, wa fi dilcina, feeraha maxaan ku irahda laftoodana jamalun, nin baa kaa jibiyey tarquwadii, ama waxa weeyaan feeraha oo lafaf waaweyn oo isgarab yaallaa ku yaal, mid kamida lagaa jibiyey, jamalun. Marka waxaa layidhi diyadooda miya mase waa xukuumo taqdiir ah? Qowluhu lqadiim wuxuu leeyahay tarquwada diyadeeda iyo dilciga waa jamal, waa muqadar. Wa qaala fii mowdicin aakhar wuxuu ku yiri yushbihu, waxaa u eg tahay maa xukiya can Cumar fii maa wasaftu, waxaan ka soo guuriyey, xukuumatun inay tahay laa tawqiitun. Markaan leenahay tarquwada iyo dilciga jamala laga bixina, ma aha diyadoodee, waa Cumar baa markaa nin laga jibiyaa u qadaray jamal yiri, qiimihiisa loo qadaray bas. Marka maalin kasta jamal ahaa maayaan, marna waa ka badanayaan, marna haddii qiimo noqoto. Ayib, qaala Almuzaniyu hada ashbahu biqowlihi. Imaam Almuzani waxaa mushkiladiisa waxa weeyaan qowlkii Imaamu Shaafici oo qadiimka oo horeyba uga soo laabtay yuu soo guurinaya, markaasuu qowlkii jadiidka sheegaya, uu leeyahay qowlka jadiidkaa rajaxsan. Adiga taas maba lagaaga baahna haddaad Musani tahay, liannahu Imaamu Shaafici yaaba yidhi waxa aan jadiidka ku sheego ama Masar ku alifay.
Huwa madhabi. Wixii aan qadiim aan ku sheegay Ciraaqna waaba ka noqday buu yiri. Marka an turajaxa bayna qowleyhi yukhaalifu maa qararahu alimaamu Shaafici. Ayib, qaala Almuzaniyu: hada ashbahu biqowlihi kama ta'awala qowla Zaydi fi lcayni alqaa'imati 100 diinaar. Ishii joogtoon arag lahayn, Zayd ibni Thaabita laga wariyey inuu yiriyey 100 diinaara laga bixina. Taas macnaheedu, Imaam Shaafici wuxuu iri, taas macnaheedi ma aha diyadeedi inay tahay il oo aan arag lahayn diyadeeda waa 100 dinaar ma ahane, waa qiimou ku helay. Qiimahana meel kuma sugnaanayo, biri waa isbedeli karaan. Sidii kalaamkii uu Zayd ibni Thaabit u fasiray, qowlka Cumarna ha loo fasiro uu yihi fi tarqawati jamal, qiimeyn waa maahina, diyadoodii ma aha. Ana dalika calaa macna alxukuuma, qowlu Zayd fi lcayni alqaa'ima dinaar uu yihi, Ibn Shaafici wuxuu yihi ana dalika calaa macna alxukuuma walaa tawqiit, diya ay leedahay ma aha. Waqad qadaca ashaaficiyu bihada almacna faqaala fi kuli cadmin kusira siwa sini xukuumatun buu yiri. Laf kastoo la jibiyo oo aan ilig ahayn qiimeynaa ku sugan. Ilig shan geel ay leedahay, laakiin laf kaloo la jibiye maya. Faإida jubira mustaqiima fafiihi xukuumat biqadri alalami washayni. Nin baa lug aad ka jibisay, nin baa yiro u kabay, waxaa laleeya ilaa ka baanatidaa lagu sugaa. Faidaa jubira mustaqiiman, ninkii waa la kabay, markii la kabayna lugtii wax ka qaloocday maleh, fa fiihi xukuumatun, waa loo qiimeynaa biqadri alalami washayni, dhibkii ku dhacay xanuunkiisi iyo hadday jiraan wax ceeb ahoo lugtii ay yeeshatay markii la kabay kadib waa loo qiimeynaa. Wa in jubira maciiban, ninkii hadduu kabo lugtii jabneed ay sii iyadoo kaban bay qalloocatay. Ayib, bicujrin, cujrin waxaa lagala jeedaa yani waxaa weeyaan xididaheedii baa isku toosi waaye. Marka wain jubira maciiban bicujrin, qalqalooc oo ku yimid, maxaan ku iraahdaa, xididaheedii, aw cawij aw cawajin. Wain jubira maciiban bicawajin, ninkii waa la kabay laakiin waa hintina, aw gayri dalika ziida fii xukuumatihi, kii ay u toostay intii la siinaya in ka badanaa la siinaa. Waxaana la eg tahay biqadri shaynihi, xumaanta markii la kabay kadib hartay intay la eg tahay, iyo wa durihi wa alamihi, iyo dhibkii dhaawaca uu geystay iyo xanuunka uu dareemaa loo qiimeynaa, taasaa la siinayaa buuri. Ayib, taa waa fahamne. Qaala Shaaficiyu: walow jaraxahu fashaana wajhahu aw ra'sahu shayئa yabqa, fain kaana shaynu akthar min aljurxi akhada bishayni, wain kaana aljurxu akthara min ashayni akhada biljurxi walam yazid lishayni. Wuxuu iri walow jaraxahu, ninkii hadduu jarxa dhaawac uu geystay, fashaana wajhahu, wejiguu ka xumeeyey, aw ra'sahu buu ka xumeeyey shay-an, fashaana wajhahu shay-an, maya, fashaana wajhahu shaynan dheh, wejigii xumaanuu ka xumeey, daraba darban oo kale, shaynkoo yabqaa dhame yani haray, wejiga dhaawicii laga geeyey markii la daawey ou baantay, wejigii meeshii calaamadaa ka muuqato, ama madaxi sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan hadda xad ma la gaarsiinin. Wuxuu iri fain kaana shaynu, haddii xumaanta ka yimidi markuu baantay kadib xumaanta ka timiday akthar min aljurxi, dhaawaca ay ka badan tahay, akhada bishayni, foolxumada loo geysto wax ku qaata. Ninkan dhaawaca la gey, dhibaa gaaray, waa la daaweeyey, waa baantay. Waxaa le dhaawacii ku dhacay dhibkiisi iyo markuu dhaawacii baantay xumaantii ka timid yaa daran? Xumaanti yaa daranaa la yihi, xumaantuu lacag ku qaadana. Haddii la yidhaha maya, xumaanti waa fiican tahay, dhaawicii dhibkii horaa u daran, dhibkuu wax ku qaadana.
Wain kaana aljurxu akthar min ashayni akhada biljurxi, waa isla meesha. Walam yazid lishayni, hadduu jurxigu ku qaato ma dhahayo intaan dhibkiid ii geysta waa, laakiin foolxumadina iyo qiimeya lama dhahayo, hal shay aad wax ku qaadanay, liannahu jurxigii haddaad wax ku qaadatid, wixii wax ku qaadatay dhaawac waa dhaawacii wixii ka ratibmay, waxaa lagu leeyahay dhaawacii aad wax ku qaadatay wixii ka ratibmay lama fiirinayo. Qaala fain kaana ashaynu akhara min muudixatin naqasat min almuudixati shayئa ma kaana shayu, liannaha low kaanat muudixatan macaha shaynu lam azid calaa muudixatin. Fain kaana shaynu, haddii uu yahay ninkii xumaantii, shayn waa waxaa waaye waa tashwiih, wejigiisaa mushawah noqday, shaynu calaamo xumaa ka soo baxday, akhara min muudixatin, ninkii dhibaa loo geystay, dhibka loo geystay markuu baantay xumaantii ka timid, nin oo dhaawac muudixa loo geysto lafta laga caday asaaba ka dhib badan. Wuxuu iri naqasat shaynkii waa ka nusqaamitaa min almuudixati shay-an maa kaana shayu mahmaa kaana shayu, liannahu waxaa lagu leeyahay dhib oo dhaawac ah shay muqadar lama gaarsiiyo. Muudixadii oo 5 halaad ahayd haddii ninkan dhib loo geysto oo xumaantii ka timid muudixadii uu ka sii xun yahay, waxaa laleeyahay muudixada lama gaarsiinayo, dhaawac muudixa lama gaarsiiyo, waa laga hoos marinaya. Liannaha low kaanat muudixatan macaha shay-un, haddii ninkii muudixa loo la gaarsiiyo oo foolxumo ay ka laasimto, lam azid calaa muudixatin, muudixadii wax ku qaada lahay. Ninkan laftiyaa laga caddeey, waxaa laleeyahy 5 halaadoo geel ah la sii. Markaasuu iri meeshii tin waa kasoo bixi waayse, dhulkii dhan waa angagan yahay, halay qiimeey mayaa laleeyahy, liannahu muudixaadku wax ku qaadatay. Muudixada macnaheedina waa laftii oo laga angeji, marka wax kale laguma lihidaa laleeyahay. Faidaa kaana ashaynu macahaa huwa aqala min muudixatin lam yajuz an abluga bihi muudixatan. Fain kaana shaynu, haddii uu yahay xumaanta yimid timid macahaa maca almuudixa huwa aqala min muudixatin, hadduu ka yar yahay, lam ajuz ma banaana an abluga bihi muudixatan. Ninkii daqaraa lagu dhuftay, lafti ma cadaanin, laakiin markuu baantay waxaa ka yimid calaamo xumaan ah. Hadday ka timaado xumaantii, waxaa leeyahay lacagta loo qiimeynaya muudixa ma gaari karto. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay muudixadii hadday gaari laheedaaba 5 halaad aad ku qaada lahayd, marka maxaaba ka dhowba. Qaala wa fi ljiraaxi calaa qadri diyaatihim, dhaawacyaalka ninkii dhaawac loo geysto, nin ha ahaado, naag ha ahaato, cabdi ha ahaado, yahuudi ha ahaado, nasraani, diyadoodii intay ka tahay dhaawacan loo gaarsiiye unbaa loo fiirinaya. Ninkanoo addoon eh oo suuqa la geeya asoo fiyo meeqow noqona kada, asoo caafimaad qabana mee, asoo dhaawacna meeqa, intaas inta udhexaysaa loo bixina. Waalmar'atu minhu wa jiraaxuhaa cala nisfi min diyati arajuli fi ma qala aw kahura. Ayib, waalmar'atu minhu wa jiraaxuhaa cala nisfi min diyati arajuli fi ma qala. Waalmar'atu minhu waxaa waaye haddii dumarkii dhib loo geysto. Waalmar'atu minhu ay min shijaaj in la yidhaahdo waay, naagta daqarka loo geysto, iyo wa jiraaxuhaa dhaawacyaalkeeda cala nisfi min diyati rajuli, rajulka diyadiisi niskiisa bay ka tahay fii maa qala aw kahura. Naag haddii muudixa loo geysto, ninkii meeqaa lagu bixi jiray? 5 halaad oo geele. Diyada oo muudixada ninka waa 5 halaad, naagtiina laba iyo bar, saas waay. Ninkan gacan haddii laga gooyo nisfu diya oo ah 50%, 50 min alibil, naagtii 25, wahaakada.
Marka macnaha shijaaju lmar'ati wa jiraaxuhaa wa atraafuhaa calaa nisfi min diyati rajuli yay ka tahay. Waa qowl imaam Shaafici, qowl kale waa soo sheegnay. Ayib, wa fi ljiraaxi fi gayri alwajhi walra'si biqadri shayni albaaqi bacda ilti'aamihi laa yablugu bihi diyata in kaana xuran. Wa fi ljiraaxi, dhaawacyaasha, fii gayri alwajhi walra'si, madaxa iyo wejiga waxaan ka ahayn dhaawaca loo geysto, waxay noqonaysaa biqadri shayni albaaqi, markuu caafimaado xumaanta ka yimaada qadarkeeda, bacda ilti'aamihi. Haddii nin iyo naag dhaawac loo geysto oon wejiga iyo madaxa ahayn, dhaawacaas markuu ka baanta kadib foolxumada ka imaanaya loo qiimeynaya. Laakiin waxaa shardiga laa yablugu bihi diyata in kaana xuran. Ninkii dhiba dhaawaca loo geystay, feeraha iyo garabka ah wax looga dhuftay, waa loo qiimeeyey. Marka qiimeyntaas in asigoo la dila diyadiisa ay gaarina la rabaa. Naagtiina sidaas oo kale waa. Walaa thamanahu inaysan gaarin in kaana cabdan. Addoon baa dhabarka wax loogaga dhuftay oo dhiig iyo wax laga keenay, marka waa loo qiimeeyey. Haddii la qiimeeyo, qiimahaas waa inaysan gaarin addoonka haddii la gado qiimihiisa inay ka hooseyso waa, liannahu qiimata Cabdi waa diyatuhu. Waliannahu laysa fi ljasadi qadrun macluumun siwa aljaa'ifa. Korka bani aadamka ah fi ljasadi ma laha qadrun macluum, wax oo diyo muxadad ee ma laha, siwa aljaa'ifa. Qofka haddii waran hoos loo geliyo ou jaa-ifada gaaro, thuluthu diyow leeya. Wixii ka soo haray waa qiimeyn keli a waay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.